Barasaabyada dalka oo doonaya inay maamulaan mushaaraadka shaqaalaha caafimaadka ee UHC. Golaha ay ku mideysan yihiin barasaabyada ismaamulka dalka ee COG ayaa doonaya in dowladda dhexe ay maamulka mushaaraadka shaqaalaha barnaamijka caafimaadka guud ee loo yaqaano UHC ay ku wareejiso dowlad deegaanada. Sidoo kale waxay dalbanayaan in kheyraad dheeraad ah loo qoondeeyo ismaamulada. Waiguru ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ka sheegtay in markii xilligaasi la gaaro ay saameyn ku imaan doonto bixinta adeegyada caafimaadka ee ismaamulada, maadaama qandaraaskii lagu shaqaaleysiiyay in ka badan 9,000 oo sarkaal oo ka shaqeeya caafimaadka guud ee UHC uu ku eg yahay bisha shanaad ee sanadka 2023-da. Waxay hoosta ka xariiqday in barasaabyada ay wasaaradda caafimaadka ee dalka kala hadli doonaan in lagu heshiiyo qaabka loo dhaqangelinayo nidaamkani. Shaqaalaha barnaamijka caafimaadka guud ee loo yaqaano UHC ayaa waxaa muddo 3 sano ah howlgelisay dowladda dhexe, iyaga oo la geeyay ismaamulada kala duwan. Golaha COG ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay qaaday tallaabooyin asaasi ah, sida in ismaamulada laga dhiso 50 ah isbitaalada heerarka labaad iyo saddexaad. Anne Waiguru ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay wasaaradda sare u qaaday xarumaha caafimaad ee hooyooyinka iyo dhallaanka ee 12 ismaamul. Hase ahaatee, weli waxaa jira arrimo qabyo ah oo la xiriira kaabayaasha iyo barnaamijyada qalabka.